Horraantii sanadkan ayay ahayd markii ugu horreysay ee uu sii labalaxaadsaday xidhiidhkii heerka hoose ahaa, kaasi oo u dhexeeyey Somaliland iyo Taiwan. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa bishii Februari gaadhay caasimadda Taiwan ee Taipei. Safarka wasiir Faratoon oo ahaa mid aan la shaacin markaa ayaa waxaa muddo bila ah kadib lagu daabacay barta Twitter-ka ee wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanayay xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan. Taiwan waxay si rasmi ah Hargeysa uga furatay xafiis wakiileedkeedii, iyadoo u soo magacowday wakiil cusub. Furashada xafiis wakiileedka Taiwan ee ay Hargeysa ka furatay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka socda labada dhinac, iyadoo lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay barta uu noqday xafiis wakiileedka Taiwan. Dhankeeda Somaliland waxa iyana shaacisay xilliga rasmiga ah ee ay furayso xafiiskeeda Taiwan. Wakiilka Somaliland u fadhiya dalkaasi, Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud, ayaa u sheegay warbaahinta CNA in horaanta bisha Sebtembar la furayo xafiis wakiileedka Somaliland ee Taiwan. Warbaahinta CNA oo soo xiganaysa hadalka wakiilka Somaliland ee Taiwan ayaa waxa ay sheegtay inay ka shaqayn doonaan xafiiska Somaliland ee dalkaasi shan qof oo laba ka mid ahi ay u dhasheen Taiwan. Tan iyo markii uu soo shaacbaxay xidhiirka dhow ee Somaliland iyo Taiwan, warbaahinta caalamka ayaa si weyn u falanqaynaysay, iyadoo danaha labada dhinacna lagu macnaynayay iskaashi dhan walba leh. Qaar ka mida warbaahinta ayaa qoray wararka ah inay Taiwan Somaliland ka rabto saldhig milatary oo ay ka samaysato magaalada Berbera. Balse wakiilka Taiwan ee Somaliland oo khudbad ka jeediyey xafladii furitaanka xafiiska Taiwan ee Hargeysa ayaa khudbadiisa ku xusay iskaashiyada ay ka midka yihiin dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, beeraha iyo kalluumaysiga. Xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan ayay dadka ka faallooda xidhiidhada diblomaasiyadeed ku macneeyeen mid jihayn kale u sameeyey siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Dalalka Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa si weyn uga soo horjeedsaday saaxiibtinimada dhow ee Somaliland iyo Taiwan, taasi oo sababtay in madaxweynaha Soomaaliya iyo safiirka Shiinaha u fadhiya magaalada Muqdisho ay si wada jira u shaaciyaan sida ay uga soo horjeedaan xidhiirka dhow ee Taiwan iyo Somaliland. Shiinuhu wuxuu Hargeysa u soo diray wafdi culus oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi, iyadoo ka horna afhayeenada wasaaradda arrimaha dibadda Shiinuhu ay si weyn u cambaareeyeen xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa qoraalla ay soo saartay waxa ay Taiwan uga digtay xidhiidhka Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxa ay xidhiidhka Taiwan ay la yeelatay Somaliland ku macnaysay ku xadgudub madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa iyadu ahayd mid mar walba jawaab ka bixinaysay hadallada iyo qoraallada ka soo yeedha Soomaaliya. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishanka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.